Maamulka iyo odayaasha degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh oo maanta u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay roobab laxaad leh oo ka da'ay deegaankaasi, kuwaasi ay sheegeen inay geysteen khasaare dunyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax, taliyaha saldhigga degmada Xaaji Saalax iyo weliba qaar ka mid a odayaasha degmadaasi oo arrimahaasi ka hadlayaana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan ka warbixinayaa degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Marka hore Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaahay wuxuu nagu shubay cir aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo runtii aan noo geysan waxyeelo dad, laakiin geystay khasaare xoog iyo xoog aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban gaadiid, guddoomiyaha barsaabka gobolka Daadmadheedh gaadhigiisii oo dumiyey guryo ka kooban ilaa laba guri oo daara oo kala jeedo bakhaaraa, ilaa wixii hoos yaallay iyo guryihii baa isku fadhiisteen, iyo waxyeelo kale oo soo gaadhay carshaan ilaa toddoba sideeda oo iyaga iyo wixii hoos yaallayba uu qaaday. Waxaa kaloo roobkaasu, Ilaahay mahadii ahaateena, soo gaadhsiiyey khasaare duunyo oo aada u ballaadhan oo aan imika tirakoobkeeda lasoo sixin, laakiin miyiga iyo magaaladaba uu xoolo badan ka qaatay. Waxa kaloo uu xalayta naga siigay odaygii magaalada guddaada weynaa oo aanu dirqi kaga reebnay. Magaaladu xalayto waxay gashay khatar aad iyo aad u ballaadhan ayay gashay. Ilaahay mahadii ha gaadhee, roobku haddii aanu naga qaadin runtii magaalada waxyeelo badan baa soo gaadhi lahayd. Khasaarahan maanta yimi waxaa keentay caburintaa ay shirkadda Telesom gurigaa meesha ay ka samaynaysa baa keentay. Marka iyadoo waxaanu fariin ugu diraynaa, aanu leenahay inay biyaha u samayso meel ay dooxu maro oo biyuhu ay magaaladana uga baxaan, iyadana aanay guryaheeda iyo daaraheeda wax u yeelin.
Anigoo ah taliyihii saldhigga degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, roobab laxaadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Wax khasaaraa wuxuu geystay guryuu dumiyey, guryo kale wuxuu alaabtiibuu ka qaatay. Waxaa kaloo wafdi kaleo nala joogtay taliyihii qaybta iyo barasaabkii gobolka Daadmadheedh oo nala joogay, iyagana gaadhigiibuu ka qaatay. Xalay wuxuu qaatay 8dii habeennimo ayuu qaatay, maanta 10kii subaxnimo ayaanu kasoo saaray.
Ilaahayna mahad baanu u naqanaa subxaana wa tacaala. Toggaasunbaa nagu soo furmay. Toggaa waxaanu qaylo dheer ka dhiganaa oo aanu u diranaa hay-adaha caalamigaa iyo dowladdaba u diranaa iyo madaxda naga mas-uulkaaba in ay naga xidhaan toggaa oo gurma deg degana lala soo garo, toggaana laga xidho.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.